Asalaamu calaykum asxaabi, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadanayno ciyaarihii la ciyaaray maanta iyo berri ciyaaraha la ciyaari doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka horeysana waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa wada ciyaaray Italian Serie A, Bologna iyo Milan. Bologna iyo Milan waxay ku dhammaatay 3-0. Milana 3 uga badisay Bologna gurigeeda. Waxaa kaloo la ciyaaray Copa del Rey la ciyaaray oo quarter final ah. Quarter finalkina waxaa ku badisay Barcelona iyo Albacete wada ciyaaray. Barcelona waxay ku badisay 2-1. Ciyaartiina sidaasay ku dhammaatay. Ciyaartii la wada sugaayo waxay ahayd maanta ciyaartii Arsenal iyo Chelsea oo lugtii hore lagu soo ciyaaray guriga Chelsea, maantana lagu ciyaarayo guriga Arsenal. Ciyaartii hore waxay ku soo dhammaatay 3-2 oo Arsenal ay gool haysato. Maanta sidaasay ahayd. Arsenal ciyaarta 90-kii daqiiqo inteeda ugu badan Arsenal waxay ahayd difaac, difaaceediina maanta kuma khasaarin, inkastoo la arkaya inta qalqal badan inuu ka muuqday oo aad is leedahay cabsi badanaa ku jirta Arsenal. Wax maanta ka qaldanaayba lama yaqaan iyo difaacay ku soo ballameen maadaama gool ay haystaan. Sidaasay ciyaarta waxay u ahayd hal dhinac oo weerarka waxa waday oo dadaalka waday Chelsea ay ahayd. Chelsea wax walba isku daday, beddel walbaa la sameeyey, dhinac walbay ka weerartay. Haddana sidaas oo ay tahay waxba waa u suuroobi waayeen Chelsea, waxba ugama soo bixin. Dadaalkii ay samaysay wax u soo midho dhasha haba yaraatee ma jiraan. Arsenalna difaaceedii way ku guulaysatay maanta, laakiin ciyaarta waxay isbeddeshay daqiiqadihii ugu dambeeyey. 97 daqiiqa markay marayso, 90-kii dhammaaday oo 7 daqiiqa, 6 daqiiqo lagu daray, 7 daqiiqa ay sii noqotay. 7 daqiiqa markay marayso ayaa ciyaartii Arsenal waxay heshay counter attack, barooni ou baasay Douglas Rice, oo sidaasay Arsenal goolka afraad ku dhalisay, Chelsea daaqadda uga baxday. Arsenal marka waxay tigid u goosatay finalka, waxayna sugi doontaa labada kooxood oo berri wada ciyaaraya, Manchester City iyo Newcastle. Manchester City iyo Newcastle ciyaartoodii lugta hore oo Newcastle gurigeeda lagu ciyaaray waxay ku soo dhammaatay 2-0 oo laba gool ay Manchester City haysato. Berrina waxaa lagu ciyaaraya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gurigeeda. Waxaan arki doonaa marka labadan kooxood ma ka soo kaban doontaa Newcastle guuldarradaas labada gool ahayd, mase sidaasay daaqadda uga soo bixi doontaa, goolal kala loogu dari doonaa? Berriyaan sugaynaa iyo cidda oo goolka guusha qaadataan sugaynaa berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Arsenal la ballanto oo tigidka la goosato. Berri waxaa la ciyaari doonaa Copa del Rey oo quarter final ah. Waxaa wada ciyaari doona Deportivo Alaves iyo Real Sociedad, Valencia iyo Athletic Club. Copa Italiana waxaa wada ciyaari doona Inter iyo Torino. Waa ciyaarahaasaa jira berri. Marka waxaan arki doonaa bal Manchester City Arsenal tigidka ay goosatay oo ay ballansatay oo finalka ay ballansatay, Manchester City berri ma u soo bixi doontaa, ayadana bannaanka ma iskeeni doontaa? Waxaas oo dhan waxaa fasiri doona berriyaa fasiri doonto iyo mar walba sida ay u dhaqmaan ciyaartaas gurigooda ayagoo joogo laba goolna heesto. Bal meesha ay wax marayaan waa arki doonnaa, waan isla fiirinaynaa berri, kama hor dhacaayo. Laakiin natiijada waxay u badan tahay maadaama ay laba gool haysato, gurigeediina ay joogto, wax badan oo isbeddel inuusan imaan doonin. Taasaan isleeyahay ani oo wax isbeddela ma imaan doono, sababtoo ah labadii gool iyo gurigaadii waa wax badan iyo semifinal ma u malaynayo marka Manchester City berri in la qaban doono, laakiin wax walba berriyay kala bixi doonaan. Aad iyo aadaa umahadsantihiin intaan berri ka gaarayno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.